Aniga naftankayga Aadan Barre Ducaala dee nin MP oo gobol kale laga soo doortay aan ahay, laakiin hadda habeennimo soo faka meeshaan ima way dhaha xurmadaa ku jirta inaan isu imaadnoon meel isla wada marno. Marka inuu madax noo noqdo, inuuna hogaamiye, raalliyaan kana. Waqti jaahiliya lasoo maray oo booranta o kale, yacni wiilka waxaa gabar loo dhisi jiray markuu qab soo dilo ka dambe. Soomaalidan saa isku ahayd ciddaan cowliyaanka markay saarka bixinayiin oo waxay dhihi jireen gabdhaha: "Jeelow jari aaran waa jalaaqo waa abaar jiiraydii reer af wax jitri loo qaato mooy xaggee lagu joojina." Marka inay annaga la laayaan ay usoo kabakabsanayeen waay. Marka hadda wixii waa laga soo tagay, islaamnimaa dhulka soo gashay, walaaltinimaa soo gashay. Maxaa yeelay Wajeer County kuraha ka soo dhaca oo dhan iyo constituencyga madaxweyne ku-xigeenka uu ka imaaday oo Eldoret North la dhahaa isku mid ah. Haddaan annaga qows qows isu sii qaybina, waxaabana la dhihi karaa waa leenka tashtee, bal idinka waxaa siinaysin soo kala baxa. Marka inaan isu imaana, lugaha isku duwanna, wixii yar aan qaybsanna, waddanka aan ka maqunna ayaa muhiim ah. Tii ayada ahayd haddee inaas idinkana maaragtay naga dabalalaadsanna, annagana aan iskaga imaadno, wax ku qabanno badan. Maanta waxaa lay dhahay, inkastoon af Ingiriiska ku sheegi doono, mid as Moi dhale oo yacni wax aas waddankan ka yahay iyo waxaas ka qabtay ay jirin, waxa keliya xoos ka yahay magaca aabbahayaan wataa, aabbahayaa madaxweyne ahay aan meelahan joogo. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Aabbahayaa geel lahay, anaa dameero lahaa garoon." War ma ka heshiini annaga iyo ayaga Gaarisa Gubaay? Ma ka heshiini? Waa gala oo aniga constituency ku taalla ma ka heshiini? Ha naga dhaafa candhuuftaas dhulka nooga tufay, meeshiis ka imaaday ha u kac. Marka annaga waa tashanaynaa, meeshoo aan isla maraynaa. Meesha ninka ha laga sugo astirhana waa taqaaniin, meeshaad u jaranjeerana waa og tihiin. Marka meesha ayada ahaan aan wada fiirinahayna, hataa annaga inkastoo mucaarad ku jirno, mucaaradkaayna waa un aniga waa un dee nin walba tigidkaa laga hor qaatay, laakiin meesha waa rabe soo saas ma. Marka taas waa taas. Mheshimiwa, waxaan ku faraxsana horta aniga naftinkay dad yar oo ma aragtay reer Gaarisa ah, laakiin qowska aan ka dhashay ahaa Gaarisa degan. Governorga waxaan mahad weyn ugu celinaya, annaga naftinkayna waxaadna siinin la yidhahda chief officer oo Cabdullaahi la yidhahdo oo macallin ahaan jira. Marka anigoo inkastoo ay cidda ay reer Gaarisa tahay, Gaarisa guriga ridda, haddee qowskii aan madaxdeed ahee, waa mahadsan tahay 100%, waa kuu haynaa hortaana. Kolley intiis Aadan Barre Ducaala as MP ga ahay, odayaalka waxay dhihi jireen inta as fees ka bixiya cidda as ka dhashay, inta annaga naga bixiya, inta annaga naga bixiyaa badan. Marka dad madax ah oo ummadda isku wadi karta oo gobolkii ma aragtay ay madaxda ka yihiin inta ka imaaday xaqooda dhowraysa inaas tihiin waa nooco tahay. Mahad weyn aan idin haynaa. Dadka meeshaan jooga iyo kuwa xagga joogaba inaan idinku xiranaa balana, insha Allah isku wada xirnaan. Majority leaderga inkasta oon fursado badan, maxaa yeelay waxa akhyaar loogu sheegin aan idin sheegaa, nin oday ah oo 100 iyo dhowr sano jira oo wiilkiisana 80 jir yahay, aa wiilka 80 jirka ay xaaska ka dacwootaan lah oo tiri iimaba imaadaba. Duqiyaa dacwo loo tagay. Duqi arrimahan waaba hilmaamay, soo ma adeer? Haddee maamadii waa dacwootay oo manseega saa ma imaado oo weli ma lasu tagaa as dhahay weli. Marka haddee annaga mheshimiwa ama ninka MC-ga oo dadka soo dhaweynaya oo le aniga waa isla shaqeyna. Horta aniga Wajeer County PS aan ka ahay. Duqi waxaas yidhi reer Gaarisa waa midownay, reer Wajeer iyo reer Mandheera inay nagu soo diidaan aan rabnaa. Berigii oo Ogaadeen iyo Ajuuraan iyo Dagoodiyo lasu dagaalayay Wajeer, ayadoos dagaal weyn jirno, duqoo Cabdisalaan oo marka iyada MP ah oo ku isu haysta Ogaadeenka waa dad meeshaan Soomaali taxan wax la karama. Marka isu haysta Wajeeran u yar badannahay amaan kuwaan gees gelin karnaa. DC-ga meesha jooga beriga DC wadada hadda ay banaa DC baatiyaa siisay sukuine waaba kala bixaynaa 4 beri nasiib colka 4 sanaas qaatay. Marka annaga Wajeer waxaa waaye shantii sano oo lasoo dhaafay, annagoo idinka waxaas qabateen aan gelayna shaqo weynaan qabanay.
Aniga wasaaradda biyaha marka hore PS liiga dhigay, 98 mashiin markaan qoday oo le aa la keenay, oo leena waxaas ka soo tagay ayday 160 mashiin qodan yihiin. Marka waxaa kale oon mahad kugu celinaa ninkii asaga ahaay oo shaqadaas qabtay oy reer Wajeer u jeedaan oo reer Wajeer ka baxsaday. Aa, waa nimca, nimco waaye. Ninka asaga ahaay oo reer Wajeer ka baxsaday inaad adi qabsatay, mahad weynaan kugu celinaa. Marka hadda annagana 4 bilood duq waxaas yidhi moogta, 4 bilood hana la siiyo, 4 beri hana la siiyo, soo kala baxaynaa, waa soo midoobaynaa. 4 bilood masii, 4 bilood kabacdi annagoo soo heshiinay oo gabanaaga oona wadana shaqana usoo tiragalnay imaadayna insha Allah. Marka aniga meel Wajeer Westland liiga soo doortay, kulli waa maqasheen, Girif iyo Hadhaadho iyo meel yidhahdo lo'da cowliyaanka sanadkan xaggay aad hadda banaanka ay soo gudbi la'da. Waa hire waa telefoon isoo diraya, lo'da biyaa loo diiday, reerow Maxamuudkaan naga qaba, saan naga qaba. Asna hadda alxamdulilah wixii ayada had Ilaahay roob nasi. Marka waxaan idin sheegaa in aan aniga waxaan liima tirin horta telefoon dhibkiisaas leeyahay. Aniga saan liima yeelin, aniga saan liigama yeelin. Waxa guud aan fiirina, madrasada inta laga dhisaayo, dugsiga inta laga dhisaayo, iskuulka laga dhisaayo, jidka soo maraaya, waxaas aan fiirina. Waxayna sukan keena aan culays saarna, waxayna kala dheeraynana. Haddee idinka oo intiis Mooy joogay madax noo aheedeen aan weli inku daba taxannahay, idinkaa isfarfurina. Cunuga aas Mooy dhalina aliyayn alla ma meel uma hayn.